Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin kale. Haddana waxaan joognaa maanta xaafadda Barwaaqo oo wareegii uu ku soo aaday maanta in laga shaqeeyo. Sidii caadada ahayd, maxaan ku rahdaa, waxaa laga qaban doonaa nadaafaddii, jarista geedyahuudka, furista waddooyinka la xirtay oo dhagaxa iyo ciidda iyo la dhigay. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa xaafadda Barwaaqo inay kala shaqeeyaan tiimka shaqaynaya ee isugu jira dhallinyaradii gobolka Iftiin iyo, maxaan ku rahdaa, dhallinyarada Dudmudug iyo shaqaalihii dowladda hoose iyo dhammaan guddigii xaafadda, inay kala shaqeeyaan, maxaan ku rahdaa, nadaafadda, isla markaana, maxaan ku rahdaa, ay garab istaagaan oo ay biyaha u geeyaan oo ay qashinka la guraan oo shaqada socota ay la qabtaan. Taa isgarab istaagga waxay dhiirigelinaysaa shaqada la wado in maalin kasta aan laidinka daalin oo la odhan, maxaan ku rahaa, xaafaddaas meel baas wey, mar dambe laguma laabanayo, ee maalin kasta laidin yimaado, laidinla shaqeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ka codsanaynaa inay shaqadaas u digtoonaadaan, u feejignaadaan, maxaan ku rahdaa, u taagnaadaan, maxaan ku rahdaa, ilaa habeenkii laga shaqaynayo. Shaqaalahan waxay diyaar u yihiin ilaa habeen hore oo kale ilaa 8 saac baa la shaqaynaya habeennimo. Waxa weeye in sidaasoo kale loo taagnaado, la garab istaago oo la dhiirigeliyaa loo baahan yahay. Dowladda hoose waxay diyaar u tahay mar kasta inay tallaabo ka qaado cid kasta oo hor istaagta in waddo la furo, cid kasta oo hor istaagta in meel shaqo laga qabto, inay tallaabo ka qaado, insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayna hay'adaha amniga. Aad baad u mahadsanta.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalintii toddobaad oo shaqada socoto. Waxaa maanta laga daahfuray Barwaaqo oo runtii wax la yidhaahdo xaafaddii meeshii toddobaad, maalintii toddobaad aan shaqayno ah oo xaafaddii shanaad ah. Waxaa hadhay hal xaafad oo ah Yamayska. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in bulshadu ay nala shaqayso. Shaqadu waa culus tahay, geediyahoodka aad buu u badan yahay, waddooyinka aad bay u xiran yihiin. Marka waxaan rabnaa in bulshadu ay nala shaqayso oo ay shaqada fahmaan, oo qofka booska bannaan oo wax la yidhaahdo geediyahoodku iyo qashinku buuxshay, wax la yidhaahdo inuu booskiisa wax ka qabsado, ama uu geediyahoodka ka jaro, ama wax la yidhaahdo uu dhisto. Ma ahan caqli inta dhulka la meegaaro in laga tago oo loo xiro geediyahood, ay noqoto tuuggu inuu galo, ay noqoto in Al-Shabaabku galo, inay noqoto in wax la yidhaahdo qof kasteeto oo wax samaynaya inuu galo oo ku gabado. Marka waxaan rabnaa, xaafadda waa la nadiifinayaa oo shaqadeedii haddaa la bilaabayaa, laakiin waxaa la rabaa in qof kasteeta uu ka fakaro inaan meeshaan wax dambeeta lasoo dhigin.